Dhinacaygan haddeer waxaa fadhiya Mahad Faarax oo inta badan u ololeeya ilaalinta xuquuqda xayawaanaadka. Wuxuu ku soo maray safare kala duwan lixda gobol ee Somaliland, isagoo ka wacyigelinaya arrimaha muddooyinkii dambeeyey kusoo kordhay Somaliland, sida diingurashada oo kale iyo arrimaha kale duurjoogta. Mahad, ugu horreyn haddaan wax kaa weydiino, bal safarkaagaasi iyo ujeedadu daaranaa nooc muu ahaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed Siciidow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo telefishinkan caalamiga aad ka shaqaynayso Badda Cas 24. Waxa weeye Maxamedow, safarkaa aan waday iyo ololaha aan waday haddaan kaaga warbixiyo. Ololaha horta berigii hore iminka waxaan bilaabay 2013-kii baan bilaabay, 2014-kiina waan waday, 2015-kiina waan waday. Laakiin markaa ololuhu mu ballaarnayn, xoogay koobkooban buu ahaa. Ololahan waxaan xoojiyey markaa sanadkan cusub ayaan xoojiyey. Arrintaana waxaa sababay markii wadamadaas Soomaaliya ee sida koonfur inaga soo galay in xayawaanka diinka loo yaqaano la iibsanayey. Arrintaa ayaa markayna soo gashay ayaan ololahan bilownay. Markaa dadka, Maxamed, waxaan u sheegaynay waxaan la yidhaha duurjoogta horta marka hore bayna mamnuuc tahay ugaadhsigeedu, isla markaana xayawaankaa diinkuna uu kasii xag jiraba. Waxa weeye Maxamedow, waxaanu tagnay deegaamada Sool iyo Sanaagba waanu tagnay, iyo Togdheer iyo Saaxilba. Waxyaabaha, Maxamedow, aan ogaanay waxa weeye ee aanu helay waxa weeye xayawaankaa diinka dadka iibsanaya waanu ogaanay horta. Dadkaa iibsanaya magacyadooda iyo lambaroodana dowladda waanu soo gudbinay. Waxa weeye dowladdu arrintaa marka hore dhan been baa la moodayey, waxa la isla xayawaankan diinka cid iibsanaysaa ma jirto, dadku riwaayad bay u haysteen. Laakiin markii dambe ee aanu xogtooda soo gudbinay arrintaa waa la ogaaday. Arrintaasi markaa, Maxamed, way soo afurtay horta iminka diinku. Iminka waxaan waday qorsho kaloo labaad. Waxaan tegey gobolka Saaxil iyo deegaamada ku xeeran sida Sheekh, Madheera iyo deegaamada kale ku xeeran. Deegaamada wacyigelin baanu ka wadnay. Waxaan ogaaday niyow arrintan diinka waynu ka warhaynay ugaadhsigiisa, laakiin waddanka waxa ka jira waxa la yidhaha ugaadhsi baa ka jira caalamiya niyow dalkan aynu joogno.
Waxay kugu la yaabka badnaa maxaa ahayd?
Waxyaabihii, Maxamed, inaad igu la yaabka badnaa waxa weeye waxaan tegey deegaanka Saaxil baan tegey. Nin baa wuxuu igu reemiya, wuxuu yidhi waxaan tegey buu yidhi guriga agtiisa waxa ku dhalay buu yidhi xayawaanka loo yaqaan harimcadka. Wuxuu 7 xab buu dhalay buu yidhi, harimcadkuna se bisadoo kale u dhalaa buu yidhi. Toddobadii xabood ee dhashahaa intuu ka yara tegay sir waxaad cunto u doon ayaan ka qaadanay, dhalay ka qaadanay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi bahalkii wuu soo noqday buu yidhi, hadhowto dhalay buu waayey buu yidhi, meeshuna buur bay ahayd buu yidhi. Siduu madaxa dhulka ula dhacayay caradu qaaday ayuu dhintay buu yidhi. Marka arrintaas horta igu naxdin badnayd niyow. Waxaa kaloo igu naxdin badnaa niman wadamada Carabta ka socdo deegaamadan Somalilaanta ku sugan, gaar ahaan deegaanka Saaxil ayaa jira oo deegaanka la dejiyey. Nimankaasi waxa weeye dowladdu kama warhayso waxyaabahay fuliyaan ay deegaamada ka qabtaan. Nimankaasi waxa weeye waa niman boqorro marmarbay deegaamada yimaadaan, in beero waaweyn bay leeyihiin. Nimankaasi waxa weeye waxay wataan bahal layla galayna bay wataan. Waxay kaloo ay leeyihiin qalab kaloo ay ku ugaadhsadaan. Waxa weeye siday u joogaan beertoo beerta looga ogoon bay ka baxayaanu, dabeetna buurahaasi gelayaan, ugaadhsi bay ka soo bilaabeen ilaa shimbirahay guranayaan. Nimankaasaa dalka ka jira. Waxa weeye nimankaasina waxaa deegaamada ogolaaday oo dejiyey dad siyaasiyiina oo ay dhaqaalo siiyaan, dowladduna way ka warhayso, ilaa heer madaxtooye way ka warhaysaa. Waxaa kaloo jira xitaa dad kaloo shakhsiyaada, Maxamedow, oo iyaguna ugaadhsato dalka jooga oo caanoo la yaqaanba waan ogaanay imaka. Waxyaabaha aada loo raray waxaa ka mid ah intii xukuumaddii Siilaanyay jirtay bahalka laydhaha hareemacadka iyo bahalka laydhaha shabeelka. Labadaa xayawaanba waa la raro, sida adhiga ayaa loo raray. Waxa weeye xitaa kuwa weyn haddii la waayo dhashooda ayaa la raayay. Waxaan ogaanay meel kasta oo ciidamada qaranku ku qabtaan xayawaanka, xagga madaxtooyada ayaa laga soo amraayey oo lalahaa askarta sii daayay annagaa wadanee. Markaa waxa weeye niyo haddii xukuumaddu ugaarsata kaa noqoto horta waa masiiba weeyaan. Waxa weeye dowladda wacan iyo dowladda xunna waxa lagu kala yaqaana dowladdu hadday ugaarsato tahay dowlad jirta maaha niyo.
Caqabadihii kugu la yaabka badnaa ee kaaga yimid shaqadan aad hayso ee aad gobollada badan soo martay maxay ahayd?
Wax ka mid a dad badan baa ila yaabay. Dad badan waxay yidhahdeen huwaaley, dad kale waxay yidhaahdeen cid kaluu shaqaynayaa, dad kale waxay yidhaahdeen dadkiibaaba khatar ku jire, xayawaankan iyo waxyaabahan iyo diinkan aad ka sheekeynaysaa maxay ahaayeen bay yidhaahdeen.
Maxaa ka macnaa bay haddii la rarayo dee dadkaaba arrintooda khatar ku jirtaaye. Kan xilligii aynu isticmaali lahayn un baynaan gaadhin, laakiin waxa weeye xilli ay noqoto waynu isticmaalaynaa. Waxa weeye caawa baddaasi hadday xidhanto, waxa weeye oo waxyaabaha inoo soo dega ay istaagaan dee. Markaa faa'iidooyin badan oo kale inoo leeyihiin. Waxa weeye sida xoolahoo kale haddaynu dhaqnoo kale, imika waynu dalxiis u samaynoo kale, lacag baynu ku soo gelay inaga soo gelaysaa. Dee waxa weeye faa'iidooyin badan bay leeyihiin.